Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd tiirasha ugu muhiimsan oo ku taagnaa maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood laga yagleelay sannado yar ka hor, kadib markii dadka deegaankaasi ay dagaalka la galeen maamulkii Somaliland ee uu majara u hayay Muuse Biixi Cabdi, kuna dhawaaqeen inay noqonayaan maamul goboleed iskood u taagan oo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xoojinayaan midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaali weynba, ayaa galabta waxay soo saartay ku dhawaaqday war ka yaabiyey reer SSC Khaatumo iyo Soomaali weynba, si weynna looga soo dhoweeyey dhinaca Somaliland. War ay soo saartay Fahiime Yuusuf Quuje waxay si cad u sheegtay in ay ka tanaasushay dhammaan xilalkii ay ku jirtay xildhibaannimadu ee ay ka haysay SSC Khaatumo, saasoo kalena inay ka tanaasushay aragtiyihii ay qabtay ee ahaa jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo jiritaanka waxidhaa Soomaali weyn ama midnimo ummad Soomaaliyeedba. Saasoo kalena waxay ku caddaysay inay dib ugu laabanayso ee ku guryo noqonayso dalkeedii Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigtay ee Fahiima Yuusuf Quuje. Fahiime Yuusuf Quuje waxaa lagu xasuustaa qaybtii saamayntii iyo gubaabadii ay ku lahayd dagaalka ay iskuga hor yimaadeen dadka deegaankaas Laascaanood weeyaane iyo ciidamada Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde, kaas oo natiijadiisii dadka deegaankaasi ay sheegeen ugu dambeyntii in ay noqonayaan maamul madax bannaan oo ka hoos baxayaan Somaliland oo ay ku biirayaan maamul goboleedada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa 2 sano ka hor markii ay go'aankaasi qaateen. Xagga dambe ee muuqaalka ayaynu ku arki doonaa dad magac leh, garaado, ganacsato iyo dad kale oo saameyn leh oo reer SSC Khaatumo ah oo iyaguna Fahiime Yuusuf Quuje go'aankeeda kadib warar kale soo saaray, hadallo kale ka soo baxeen iyo wixii ay yidhaahdeen oo laga dheehanayo laftooda inay damacsan yihiin inay xagga Somaliland u boqoolaan ay ku guryo noqdaane. Waxaa kaloon eegi doonaa sida ay reer Somaliland uga falceliyeen warkan ka soo baxay Fahiime Yuusuf Quuje ay ku sheegtay inay Somaliland ku guryo noqonayso. Laakiin marka hore ila dhegeyso waraysiga kooban oo laga qaaday Fahiime Yuusuf Quuje iyo qodobada ay kaga hadashay.
Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqeynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umaysay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadinayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay, in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo fikirkaygii Somalilandnimada ahaana.
Aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa inaan xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho, way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnibaa ogaadee kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Waa tahay. Haddaba warkaa ka soo baxay Fahiime Yuusuf Quuje kadib, waxaa isaguna caawa hadlay ganacsadaha reer Laascaanood ee Maxamed Jabuutaawi, oo waxa uu sheegay in isaga laftiisa Hargeysa ay ka yaalaan uu kaga yimid ganacsigiisii oo idil iyo ubuucdiisii, noloshiisii oo dhan, ugana soo go'ay tolkii dartii. Haddiina ay tolkay iga hoos baxeen, buu yidhi, sida laga soo xigtay Maxamed Jabuutaawi, anigaba waxay qabanayaa ma jiro oo toos baan u aadi karaa, cid iga celin kartaa ma jirto. Saasoo kalena Garaad Cali oo ka mid a garaadada reer SSC Khaatumo ayaa isna wuxuu yidhi: nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin ayaa taga. Aan wada tashana, haddii la waayana aynu kala tashanno ayaa door ah. Dhinaca Somaliland markaan eegnana, siyaasiyiin waaweyn oo reer Somaliland ayaa la sheegayaa inay ku tashkiiliyeen Fahiime Yuusuf Quuje inay ka tanaasusho aragtideedii Soomaali weynta iyo jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo ay go'aansato inay dib ugu laabato Somaliland. Reer Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey warkan ka soo baxay Fahiime Yuusuf Quuje. Telefishinka qaranka Somaliland ayaaba xigtay warkeeda. Adigana dhegaysanaya, sideed u aragtaa go'aanka ay qaadatay Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd tiirashii uu ku taagnaa maamulka SSC Khaatumo?
Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka facweyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn,